Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa gabadh yar oo qantiila ah waxay diyaarad la raacday nin weyn oo duq ah, iyagoo isku dhinaca fadhiistay ama isku kursi fadhiistay. Gabadhii yareyd markii aragtay ninka duqa ee garab fadhiya, markiiba waxay u yeedhay shaqaalihii diyaaradda. Waxaa u timi gabadhii diyaaradda shaqaalaha ka ahayd, waxayna gabadhii yareyd tiri, aniga ii raadi meeshan meel aan ahayn, ma rabo inaan garab fadhiisto ninkan duqa ah ee faqiirkan waxba haysan. Gabadhii diyaaradda mataqaanaa ee ka shaqaynaysay waxay ugu jawaabtay, waanu ka xunahay, qaybtii mataqaanaa dadka dhaqaalaha haysta mar horey buuxsantay, waxaa dar bannaan oo keliya kursigan hadda aad fadhiday. Gabadhii yareyd ee hantiilaha ahayd waxay ku jawaabtay, laakiin anigu kuma rabo inaan ninkan bilaa hantiilaha ee faqiirka ee duqa ah aan garab fadhiyo, wax uun samee adeer, sidan ma yeelaye. Odaygii duqa ahaa waa yaaban yahay, waxa meesha ka socdana maba rumaysanayo, sidaas ayuu labadooda u eegayaa, sheekadana waa dhegaysanaya. Gabadhii shaqaalaha diyaaradda ka ahayd waxay ku tiri, hawshaada waxaan kala hadli doonaa kabtanka diyaaradda wada ama duuliyaha diyaaradda wada. Gabadhii way tagtay, waxayna aaday dhankii kabtanka. Kabtankii diyaaradda waday ayay u tagtay, waxayna ku tiri, kabtan, gabadh ayaa waxay dareemaysaa raaxa la'aan inay dhinac fadhiisato ama garab fadhiisato oday weyn oo duqan waxba haysan, ee maxaynu samaynaa? Kabtaankii waa yaabay, wejigiisina wuu isbedelay, isagoo aamusan ayuu wuxuu ku yidhi odhaahdan buu ku yidhi markaa gabadhii, gabadhani waa gabadh kibraysa, weligayna hawshan oo kale intaan diyaaradda waday maba soo marin, waxaan ku hayaa qorshe ee baldhegayso. Qorshihii ayuu dhegta u sheegayaa, waa u sheegay qorshihii. Kabtaankii hawshii wuxuu tala saartay oo u dhiibay gabadhii mataqaanaa diyaaradda ka shaqaynaysay. Gabadhii diyaaradda ka shaqaynaysayna waxay soo aaday mataqaanaa iyadoo xaggii gabadha ay dib ugu soo laabtay, iyadoo weliba yaaban ayay dib ugu soo laabatay. Waqti yar kadib ama daqiiqada kadib waxay ka codsatay gabadhii markay u timi in mataqaanaa gabadhu ay istaagto. Kabtaankii wuxuu yidhi bay ku tiri, kursigan kursi aan ahayn baan ku geynaynaa, weliba kuraasta xagga hore ah, wuxuuna doonayaa inuu kaa raaligeliyo waxa mataqaanaa kugu dhacay maadaama aad nala safraysay. Gabadhii way istaagtay. Markay sidaa isu taagtay ay moodeen kursi hore la geynayo, ayaa gabadhii diyaaradda shaqaalaha ka ahayd waxay u tagtay oo gacanta qabatay odaygii faqiirka ahaa ee duqa ahaa ayay kaxaysay. Waxayna odaygii ku tiri, inakeen isoo raac, meeshin meel aan ahayn baan ku geynayaaye oo kursiga ayaan kaa beddelaya. Way kaxaysay. Waxay sii wadda, waxay u geynaysaa dadkii bay ku dhex daraysaa, gabadhiina waxay kaga tegayaan meeshii. Dadkii markii loo keenay odaygii duq ahaa way u sacabiyeen, way soo dhoweeyeen, meeshii ayay keeneen, gabadhiina meeshii baa lagaga yimi. Sheekadan waxaynu ka baranaynaa weligaa yaalaha dadka mataqaanaa hoos ha u eegin, dadku way siman yihiin, Ilaahay baana wada abuuray. Wax kastoo aad shaqaysato ama hanti kastoo aad gaadho ama guul kastoo aad gaadhana, waxaa fiican qofku inuu ahaado qof hambale oo degan, cagahaagana inaad dhulka ku hayso. Halkan waxaa laga baranaya marka waxa loo yaqaano isdhuldhigga, kibirkuna inuusan fiicnayn. Intaas baan ku qabanaynaa muuqaalkeenna. Waad mahadsantihiin. Hadday tahay markii horeysa na soo booqataan kanaalka, subscribe, like, share, intaas isugu dara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.